Waa ku faraxsanahay waddankayga inaan kusoo laabto, wallaahi, sababo jira awgeed. Midda kalena waalidkayga ay dartood aan usoo laabtay, mana waan ku faraxsanahay. Xaggana waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda ku jirtaan mar walba dhahay hooyo iska soo laabo. Haddana waan usoo laabtay. Waxaan leeyahay hooyo macaan, waan jecla, waad ii soo laabtay. Waalidiin badan ayaa jiray dadkoogiina usoo laabteen rabay, laakiin aanan usoo laaban karin oo hadda oo dhintay.
Mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alle ka sokow, maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynahayaga ummadda Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaan mar labaad waddanka ayagii hooyo dib aan ugu soo noqonno oo naga soo saaray dhibaatooyinkii aanu ku sugnayn. Allah ayaa mahad iskale, kasokuna waxaa mahad iskale madaxweynahayaga. Horta aniga maanta mawduucaygu hal mid uun buu daaran yahay, hadal badan kama gaadho, safar aad u dheer baan ka imaaday. Hal mid uun baan la hadlayaa dhalinyarta maanta aniga iiga dambaysa ee ku fikiraysa tahriib. Ani maanta hal sano waxaan ku xidhnaa xero magafe, isla mar ahaantaana waxaan ka tegay hooyaday iyo aabbahay oo aan waxba haysanin. Halkaas sano wixii guri aan lahayn, wixii hanti aan lahayn waa la ii soo iibiyey, waxaana laigaga bixiyey xeradii magafaa. Intaa kadib waxaa i qabsatay xukuuma. Anigu waxaan ku soo waayey saxarihii saaxiibadaydii ila socotay, dad badan oo aan walaalahayn. Waxaana soo maray badaha u dhexeeya Yeman iyo Suudaan, Suudaan iyo Yeman. Saddex jeer baa aniga kula hadlaya aan ku dhiman gaadhay. Markaa ninka Liibiya rajo ka dabacsanoo maanta kulamaan taliyeen walaalkayga Soomaaliyeed, kulamaan taliyeen Liibiya. Yacni dhibaatooyinka aan ka soo marnay maaha mid aan halkan aan ku tira goobi karo. Halkaa saaxiibadii la socotay anigu meydkeedii waan ka dul tallaabsaday, aayar baanan iskaga dul tegey. Intaas hal sano xero magafaan ku xidhnaa, 3 biloodna waxaan ku xidhnaa migration ay xukuumadda boolisku leedahay. Weliba magafiya aan ku xidhnaa aniga waxaa igaga xanuun badnaa meeshii booliska, sababtoo ah magafuu lacag buu naga qaadanaya hana dhibaateeyo. Boolisku waxay naga jarteen cuntadoodii. Maalin kasta saddexdii cisho oo maalin waxaan la soo degi jirnay $100. Adaan kugu dhiibay $100 xaggee laga helaa Soomaaliya saddexdii cisho oo maalin?
Waa Cabdicasiis Axmed Weli. Waxaan ii sheegayaa meeshaas Liibiya inay dhibaato badan fara badan taallo. Waxaan ku xidhnaa muddo 3 sano ah, waxaana igaga baxday lacag 17,000 oo dhan. Gurigaygii iyo hantideedii wax walba waan ku soo waayey meeshaas. Markaa dhibaato badan weyn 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 ayay Soomaalidu ku haysaa. Soomaali badan badan ayaa ku dhibaatooday meeshaas oo maalin walba meydkooda afar afar noo horyaashay. Maalin walbana waxay dheeraa jirdil xoog ah. Markaas Soomaalida hadda waxaan u sheegayaa damacsan inay Liibiyadaas ay u tagto, macnaha tahriib ahaan u marto, in waxba ogniigu horreynin, dhibaato aana ka ahayn. Markaas Soomaaliya saasayna leeyahay, meeshaasna dhibaato fara badan ayaan liiga soo geystay.
Mudane wasiir, aad iyo aad aa u mahadsan tahay inaad maanta ka soo qayb gasho soo dhoweynta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday. Waxaan aad kaaga mahad celinaa wacyigelinta iyo sida encouragementka aad caruurteenna maanta aad u siisay. Ilaahay ayaa mahad leh, kadib madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dhammaan dadkii ka soo wada shaqeeyey in arrintan ay maanta suurto gasho, in ka badan 150 caruur Soomaali, maxaa la dhahaa, inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Waana waxay ka soo noqdeen dalka Libiya, taasoo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo ama aan mar labaad soo xasuusiyo in madaxweynaha oo aan maanta ergeygiisa ahay uu sanadka horraantiisii tagay dalka Libiya, asagoo madaxweynaha kala soo hadlay arrimahan tahriibka iyo arrimo kale. Waana aragteen, muddo bil ka yar ayaa maanta 150, maxaa lahaa, dhalinyaro dalka dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo aan lasoo qasbin oo doorbiday ayagoo baddan quruxda badan haystaan inaysan Mediterraneanka risk iyo dhibaato ku gelinin. Waxaan leeyahay waa u duceynaa, bil Ramadaan waaye. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta dalkoodii ku afurayaan. Waxaad ka farxiseen hooyooyinkiina iyo aabo, maxaa la dhahaa, reerkii oo dhan oo na soo wacaayay, maxaa la dhahaa, mar kasto. Marka Ilaaha mar labaad mahad leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Midowga Yurub oo halkan maanta waxaa noo joogo la taliyaha sare ee safiiradda Midowga Yurub. Waxaan kaloo mahad gaar leh u celinayaa hay-adda IOM, maxaa la dhahaa, oo maanta joogto gabadhii oo madaxii labaad oo hay-adda.
Iyo hay-adaha kaloo internationalka ka soo qayb galeen, laakiinse arrintan waxay u suurta gashay wada shaqayn xooggan oo ka shaqayso oo maxaa la dhahaa ka dhexayso dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub, oo aan mar labaad aan u mahad celinayo oona ka codsanayo. Dhalinyaro badan ayaa weli Libiya jooga oo maanta IOM waxay ku qiyaasay 1500 iyo kuwo kaloo meelo kala joogo. Dhalinyaradii aan ka maqli doonaa codkooda, dhibka ay soo mareen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo hadalkii gobolka Banaadirna u mahad celinaya maanta in oo mar labaad ay inoo imaadeen. Waxaan kusoo mahadcelinaa hooyoy ha tahriibin. Waxaan aaminsanahay dhalinyaradan maanta ma ahan keliya futureka Soomaaliya, presentka Soomaaliya waaye. Wixii aad ku fikirayseen inaad Yurub ka suubisiin, waxaan idinka baryayaa inaad halkan ka suubisaan, insha Allah.
Runtii farxad gaaray noo tahay inaan receive garayno ama aan maanta u taagannahay inaan la wareegno muwaadiniin oo gaaraya 145 oo runtii ka mid ahaay muwaadiniintii nolol raadsaday, tahriibay ama caqabad kala kulmay tahriibkii inay ay sii dhammaystirtaan oo runtii haddana si muurta dawaannimo leh u soo noqday. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay ay baxayaan go'aankooda iska gaara uu ahaa, laakiin dee xaaladdii adkaatay darteeda waxaa laga maarmi waayey dowladda oo saaxiibadii kaalmaynaayo wadata in ii sheeg ay ka wada shaqeeyaan, haddana dadkii la khiyaargeliyo in dib loo soo noqdo. Intii marka ogoleyd oo runtii ay muddana dowladdu waday, xukuumadda guud ahaan ay ka shaqaynaysay, xafiiska runtii madaxtooyadana ergeyga uu gacan weyn ka geysanayey. Sharafay noo tahay marka number noocaas inaan helno maanta oo kale. Marka war badan ma yaalo, laba arrinaan rabaa inaan runtii soo jeediyo. Midda koowaad, maxaa keenay in dad noocaana la soo celiyo ama ay soo noqdaan, oo ay muhiimaddeeda tahay in noloshooda la badbaadiyo, sharafkooda la badbaadiyo, wixii ay u safreen oo wakhtigii qarashba ka galay hadday suurtogeli waayeen dalkooda lagu soo celiyo. Tan labaadna waa wacyigelin dadka kale oo runtii Soomaaliyeed oo muwaadiniinta ah, dhallinyarada oo runtii inta badan magefo iyo wacyigelin kale inta lagu sameeyo noloshooda habsiyada iyo baharka oo lagu dhammaado u dhammaata. Waxaan rabnaa inaan wacyigelintaas u sheegno. Dadkan dhan waxay rabeen inta hadda aad ka fikirayseen, xumaan ma rabin, wax ay doorteen ma ahayn, laakiin dee noloshiisay u wadday waxay dhigtay meel aynan ayaga oggolayn oo raallina ka ahayn. Saas darteeda haddana waxay ku qasbanaadeen dalkooda inay dib ugu soo noqdaan. Kuwaas marka waxaan leeyahay, dalkiina ku soo dhowaada, meel idinka jecel yahay ku soo dhowaada. Kuwa kale raba qalbigooda ku jira weli tahriib iyo noloshaasna, waxaan rabnaa walaalayaalow inay nagu filnaato tusaale dhibaatooyinka dhacay, waxyaabaha markaas ii sheeg dhallinyaradan Soomaaliyeed oo wiilashii gabdhaha la gadaasheena taagan ay soo arkeen. Waxaan rabnaa marka ayagana ii sheeg way hadli doonaan, waa dhegaysan doontaan. Waxaan rabnaa marka inaad aragtaan tusaalooyinka dadkan. Markii horena lama qasbin, haddana lama soo qasbin, laakiin waxaa keenay wixii reality ay soo arkeen darteed ay u soo noqdeen. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Martida iyo runtii mas-uuliyiinta oo maanta meeshaan nala taagan oo dadkaan nala receive garaynayan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba sharafay noo tahay. Guud ahaan waxaan wadi doonaa wacyigelinta iyo ii sheeg muwaadiniinta dhibaysan sidii dib loogu soo celin lahaa. Wax qasab la yidhahda ma jiraan. Qofkii nolosha ku adkaatay, meelihii adkaay ku dhacay, inaan gacantii nan ku habboonayn ay ku dhaceen laga soo saaro. Dowladda Libiya aadaan u bogaadinaynaa, IOM iyo European Unionka iyo dadka waxaan gacanta ka geystay oo dadkan in la soo celiyana runtii mahad ballaaranaa u jeedinaynaa. Aad iyo aadaan umahadsantihiin.